Waxyaabaha dadka kala geeyey oo furniin keenay oo dhibaatooyin badan keenay oo waxa waye intaasoo shay oo mujtamacaadka kala geeyey waa malaha xun. Annaguna waxaan lagu ibtileeyey waa qabiil, waxyaaba kale aan loo joogin. Qof baa wax samaynaya, wallaahi reer hebel waa ka malaynayay, yani waa ka filanayay, yani reer hebel inuu sidaa u dhaqmaayo ama gabadha inay sidaa samayn doonto. Horeedii qofkaasi waxa weeye waa eedaysay, waad xukuntay, khaanad buu kugu jiraa. Idan malaha xun iska ilaali, wanaaga ku dadaal. Dadku khayr badan baa ku jiro, wanaag badan baa ku jiro. Malaha xun wuxuu keenaa qofka inuu caroodo, inuu xanaaqo. Ilahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo mu'miniinta: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay markuu ka hadlayo kuwa mu'miniinta ah, u degdega buu leeyahay dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahada iyo janno carduha asamaawaat waalard, balaceeda uu samaawaadka dhulka yahay, yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqada. Kuwa Ilaahay ka baqada dembi ma ka dhaca? Waa ka dhacaa. Kuwa Ilaahay ka baqada dembi ma ka dhaca? Waa ka dhacaa. Xumaan ma ka dhaca? Waa ka dhaca. Laakiin xagga Rabbiga u soo noqdaan. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waxbay bixiyaan wakhtiga xaaladdu ay adag tahay iyo wakhtiga xaaladdu markii maaragtay ee xoogaa fusxad ay jirto oo qofka xaaladdiisu ay fiican tahay, labadaba waxbay bixiyaan. Yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayd, waa kuwa caburiya xanaaqooda. Qof kasta waa xanaaqaa, qof kastaba waa caroodaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay qof caradiisa caburiya. Waalkaadimiina alghayd, way caburiyaan caradooda. Waalcaafiina can innaas, dadkana way cafiyaan.